Bismi illah raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay darsigii saddexaad, qaacidadii labaad ee ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak. Qawaaciddii hoos imanaysay amaba ka farcamaysay baynu ku guda jirnay. Waxaynu maanta ka bilaabi doonnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala alqaacidatu alfarciyatu alraabica, qaacidada afraad ee ka farcantay qaacidada alyaqiinu laa yazuulu bishak. Qaacidada afraad waxay noqonaysaa ama ay leedahay alaslu baraa'atu dhimma. Alaslu, sida asalka ahi waxa weeye ee wax lagu binaynayaa, baraa'atu dhimmati, qofka dummaddiisu inay beri tahay oo aan waxba loo raacaynin ilaa la helayo dee caddayn tilmaamaysa in shaygaa loo raaco. Kelmadda ama ereyga addimma, asal ahaan dhimma waxaa la yidhaahdaa maa yudamu bihi shaksu bitadyiicih, maa yudamu bihi shaksu bitadyiicih, shayga yacni qofka lagu dhaleecaynaya haddii uu dayaco ee dee ay waajibka ku ahayd ilaalintiisu, dayacaadda ka dhalanaysaa loo yaqaanaa addimma asal ahaan. Dhaleecayntaa yacni ka timi dayacaaddaa uu dayacay. Marka halkan waxaa looga jeedaa qofku waa beri oo ma dhaleecaysna, waxna loo qabsan maayo oo waa beri ilaa la helayo daliil ama caddayn tilmaamaysa xaqa in lagu leeyahy oo xaqaasi uu ku waajibo laga doonayo. Waalmuraadu bilqaacida, qaacidada macnaha looga jeedaa waxa weeye alinsaanu, qofkii bani aadamka ahaa, barii'u dimmati, waa mid dummaddiisu ay beri ka tahay min wujuubi shayin, shay in lagu waajibiyo, calayhi korkiisa beri bay ka tahay dummaddiisa, waa ka saafi. Sawaa'un waxaa isku mida akaana daalika, shaygaa ku waajibayaa ha noqdo min xuquuqi illaahi tacaala, wax ka mida xuquuqdii alleh, aw min xuquuqi alaadamiyiin, ama shaygaa ku waajibayaa ha noqdo xuquuqdii bani aadamka wax ka mida ha noqde ee yacni qofka bani aadamkaa dumadiisu shaygaa beri bay ka tahay waajibka ah ama la leeyahy waa waajib ee lagu waajibinayo. Falaa yalzamuhu, ku waajibi maayo, shay-un shay, shaygaasoo tushqalu bihi lagu mashquuliyo dimatuhu, dumadiisiiyo qoortiisa lagu mashquuliyaa waajib ku noqon maayo ilaa bidaliilin, in la helo mooyaane daliil, aw bayinatin ama caddayn. Marka macnuhu waxa weeye qofkii waajib ma saarna, xilna ma saarna ilaa la helaya caddayn waajibkaa in laga doonayo ama xaqa in lagu leeyahay tilmaamaysa. Haddii aan la haynin wax caddayna oo qofkan in wax lagu waajibiyo tilmaamaysa, wax xaq ah oo loo raaci karaa ma jiro. Macnuhu waa sidaa. Xuquuqdaasi ha noqoto xuquuqdii alleh oo Ilaahay addoomihiisa ku lahaa, ama ha noqoto xaq bani aadam. Xaqa Ilaahay ee qofka ku waajibaya waa inuu daliil leeyahy, xaqa bani aadam ee addoonka ku waajibaya waa inuu daliil leeyahy. Haddaan caddayn iyo daliil loo haynin, wax xaq ahay ku waajibi maayo qofka. Marka alinsaanu, qofkii bani aadamka ahaa, barii'u dimma, waa mid qoortiisa iyo dumadiisu ay beri tahay. Maxay beri ka tahay talow? Min wujuubi shayin, shay waajibintii ayay beri ka tahay, calayhi korkiisa in lagu waajibiyo, sawaa'un akaana dalika min xuquuqi illahi tacaala, waxaa lagu waajibinayaa ha noqdo xaq alleh ama wax ka mid a xuquuqdii Ilaahay, aw min xuquuqi alaadamiyiin, amaba ha noqdo waxaa lagu waajibinayaa xuquuqdii aadamka bani aadamkee, yacni marnaba waxba ku waajibi maayaan asal ahaan. Falaa yalzamuhu shay-un, shay ku waajibi maayo qofkii, shaygaasoo tushqalu bihi lagu mashquuliyo oo la saaro dimatuhu qoortiisa, ila bidaliil, in loo hayo mooyaane daliil, aw bayinatin amaba caddayn. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid a tusaalayaasha kow, salaatu lwitri, salaada loo yaqaano witrigu, hayru waajibatin, waa mid aan waajib ku ahayn, cala almukallafi, qofkii mukallafka ahaa, albaaliq alcaaqil, salaada witrigu waajib kuma aha.
Oo talow maxaa loogu waajibin waayey? Licadami wujuudi daliilin qawiyin, daliil xoog badan oo jira, yani waxa weeye jiritaan la'aantiisa aanu jirin daliil xoog badan oo tilmaamaya calaa wujuubiha, in witridu ay waajib ku tahy. Dee daliil baan loo haynin xooggan oo tilmaamaya amaba la odhan karo dee witrigii qofkii waajib bay ku tahy. Walaslu, asalkuna waxa weeye baraa'atu dimma, qofka dumadiisu inay beri ka tahay min wujuubiha, ay min wujuubi salaati alwitri caleyh. Witridii waajib kuma ah. Waxay waajib ugu noqon weyday alaslu waa baraa'atu dimma, daliil iyo caddaynna looma hayo xoog badan oo la odhan karo alla ilaahay witrigii waa ku waajib. Kaasi waa tusaale. Tusaale labaad, man iddacaa, qofka sheegta, calaa shaksin, qof kale ku sheegtaa, daynan, dayn. Wuxuu uhi hebel hebel dayn baan ku leeyahay. Walaysa cindahu, agtiisana kuma sugna, bayinatun, caddayn, bihi, sheegashadaa caddayn uma hayo. Keliya wuxuu leeyahy un dayn baan ku leeyahay. Falaa yulzamu, lagu waajibin maayo, cala almuddacaa calayhi, qofkii wax loo sheeganayay. Falaa yulzamu almuddacaa calayhi dheh, qofkii wax loo sheeganayay lagu waajibin maayo bidayni, deyntii, oo la odhan maayo ninkani deyn buu kugu leeyay, iska soo bixi. Waayo lianna alasla, asalku waxa weeye baraa'atu dimmatihi, qofkan dumadiisu waa beri oo deyntan beri buu ka yahay ilaa caddayn la keenayo. Marka haddii qofku idhahdo hebel deyn baan ku leeyahay, qodobka koobaad ama waxa koobaada lagala hadlaya muxuu noqonaya? Dee daliilkeen, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Muddacigu waa qofkan le hebelkaa dayn baan ku leeyahay, muddacaa caleyhiguna waa ka deynta loo sheeganayo. Markaba qaadan mayna hadalka qofkan wax sheeganaya le deyn baan ninkan ku leeyahay, bal qofkii wax loo sheeganayay baa la odhanayaa ama la weydiinaya, la leeyahy deyntani maxaa ka jira? Waayo asalku waa maxay? Waa baraa'atu dhimma. Qofkani adduunyada waxa uu yimi oo uu soo dhashay oo lagu ogaa iyadoo aan deyntaa lagu lahayn, lama ogeyn dii, asalku waa inaan lagu lahayn. Marka qowlka xoogga badan ee la tixgelinayaana waa qofkan yani waxa weye asalkii ku baaqiga ah eela aniga deyntaa layguma laha mar haddaan caddaynna loo hayn. Alqowlu qowluh, hadalka xooggani kiisu noqonaya, waayo asalkiibuu ku baaqayey, sidii la ogaabuu ku baaqayey. Qofkan wax sheeganaya isagu waxa uu la yimi wax cusub oo ah qofkaa deyn baan ku leeyahay, isagaa markaa laga doonaya caddaymihii iyo adiladii uu ku sugayey ama ku xoojinayey sheegashadiisa. Man iddacaa, qofka ku sheegta, calaa shaksin, qof kale, daynan, dayn, walaysa cindahu, iyadoo agtiisa aanay ku sugnayn, waa kan wax sheeganaye, bayinatun, caddayn, bihi, yani sheegashadan aanu wax caddayna u haynin, falaa yulzamu almuddacaa calayh, qofkan wax loo sheeganaye deynta lagu sheeganayo lagu laazimin maayo, lagu waajibin maayo, bidayni, deyntii iska bixi un dee la odhan maayo, waayo kana caddayn ma hayo. Marka isagaa laleey ordaa caddayn keenso. Waayo lianna alasla, asalku waxa weeye baraa'atu dimmati. Qofkan wax loo sheeganayo asalkiisu waa maxay? In dumadiisu ay beri tahay oo aan waxba loo raacayn, waa qof saafiya aan waxba loo haysanin wey, ilaa la helayo wax asalkaa meesha ka saaro ah caddayn in la keeno. Taqwiimka insha allahu waad ka soo shaqayn doontaan. Taqwiimku waa su'aalo yuu isugu jiraa iyo qaybo waxa weeye kale oo la isku beegbeegayo ama la xidhiidhinayo. Cinwaanka u horeeya wuxuu odhanayaa bayin macaani mufradaat alqaacida. Alyaqiin maxaa looga jeedaa? Ashak maxaa looga jeedaa? Su-aasha labaad, wadix wajha alistidlaali min alxadiithayni cala alqaacida. Waxaad caddaysaa labadii xadiidee loo daliishaday qaacidadan ee asalka u ahaa halkay daliil uga yihiin, wajhulistidlaalka bayaami. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa wadix macnaa maa yeli, kelmadahan soo socda macnahooda cadde. Qaacida alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidada macnaheeda sheeg, maxaa looga jeedaa? Qaacida alaslu fi lashyaai ahaara, iyana macnaheeda sheeg, iyo qaacidada kale odhanaysa alaslu baraa'atu dimma. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa mathil limaa yeli, waxyaabahan soo soco tusaale u keen. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, tusaale keen. Maa habata biyaqiinin laa yartaficu ila biyaqiin, tusaale u keen. Su-aasha shanaadna waxay odhanaysaa sil bayna almithaali wa qaacidatihi alatii yandariju taxtaha. Waxaad isku xidhaa tusaalaha iyo qaacidada uu hoos tegaya tusaalaha u yahay. Khaanada hore almithaal baa ku qoranoo man shaka fi cadadi ashwaati atawaaf banaa cala alaqal maalan. Tusaalahaasi Qaacidada uu tusaalaha u yahay waa tee? Dhinacan kale ka eg. Albinziinu daahirun, banziinkii iyo wixii la halmaalay iyo dee gaastii iyo wixii la halmaalayay waa daahir. Talow qaacidada loo daliishanaya maxay noqonaysaa ee hoos tegayo? Alwitru hayru waajibin, talow qaacidadii hoos tegaysa ama tusaalahaasi uu hoos imanaya? Man araada asawma wa akala shaakan fii طuluuci alfajri uma lam yatabayan lahu anahu talaca fasiyaamuhu saxiixun. Tusaalahaasina qaacidada uu u yahay ama uu hoos imanayo ayaad sheegaysaa. Halkan afar qaacida kuugu qoran: maa habata biyaqiin laa yartaficu ila biyaqiin, alaslu baraa'atu dhimma, alaslu baqaa'u ma kana cala ma kan, alaslu fi lashyaai alطahaara. Tusaalayaashaasi afartaa qaacido iyumu mid waliba mid ka mid hoos tegaya. Marka adigu dee isku beegbeeg. Callil lima ya'ti waa su-aasha lixaad. Waxa aad cilaysaa, sababaysaa waxyaabahan soo socda. Man tayaqana aطahaara wa shaka fi lxadathi fahuwa mutahirun. Qof baa wuxuu hubaa inuu tahaaro qaatay, laakiin wuxuu ka shakiyey talo weysadii miyay kaa jabtay ama tahaaradii miyay kaa burtay. Waxaa lagu yihi qofkaasi waa mutatahirun, waa qof tahaaro qaba weeye, muxdithna ma aha. Cileedee sababee maxaad sidaa u tiri? Adigaa lagaa rabaa. Man shaka fii ixda asalawaati, qofka ka shakiya salaadihii faralka ahayd mid ka mid ah, hal sallaaha aw laa, muxuu ka shakiyey talow ma tukatay mise maa tukan, wajaba calayhi an yusalliyaha, waxaa waajib ku ah inuu tukado. Tacliilka iyo sababta sheeg adugu, adigaa lagaa doonaya. Man shaka fii tahaarati buqcatin wa sallaa fiiha, goob buu ka shakiyey tahaaradeeda, dabeetana waa iskaga tukadayba, fa salaatuhu saxiixun baa lagu yihi, salaadiisu waa sax. Oo talow iyana maxaa sababta iyo cillada sidaa loo yidhi ay tahay? Adigaa lagaa doonaya. Addarsu araabic, cashirka afraad, alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad. Shantii qaacide waaweynadii aynu dhiganaynay laba qaacido waynu soo aragnay, waa qaacidadii saddexaad weeye. Qaacidada saddexaad waxay odhanaysaa: almashaqatu, dhibaatadu, tajlibu, waxay soo jiidaysaa, ataysiira, fudaydin. Fudayd bay soo jiidaysaa. Dhibaato la helyaaba fudayd baa la socda, waa ay soo jiidaysaa. Marka almashaqa waa dhibaatada, waynu arki doonaayo. Halkan waxaa looga jeedaa dhibaatada culise qofku aan u qaadi karayn. Marka almashaqatu, mashaqadii iyo dhibaatadii, tajlibu, waxay keenaysaa ama soo jiidaysaa ama sababu noqonaysaa, attaysiira, fudaydin. Wixii qofku markuu kari waaye ku adkaato, waajibkii tusaale ahaan laga doonayey, qaabkii sharcigu uga doonayey marka uu kari waayo, weji kaloo fudud baa dee jiro oo uga wareegaya, oo dee ruksadii baa imanaysa. Muxtawayaat darsi, waxyaabaha cashirku uu koobsanayo waa dhowrkan qodob. Waxaynu arki doonnaa macnaa qaacidati almashaqatu tajlibu taysiir, qaacidada macnaheedu muxuu yihi. Waxaa kaleynu arki doonnaa anwaacu taysiiri fi shariica, shareecada dhexdeeda fudaydinta shareecada dhexdeeda ku sugan iyana waynu arki doonnaa. Waxaa kaleynu arki doonnaa daabitu lmashaqati, xadka ay yeelanayso dhibaatada, aljaalibati, ee soo jiidaysa, litaysiiri, fudaydka. Dhibaatadan la leeyahay markay qofka la kulanto fudayd bay usoo jiidaysaa, daabidkeediiyo xadkeedu waxa uu noqonayana waynu arki doonaa. Waxaa kalooynu arki doonaa adilat alqaacida, qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir daliiladeedi iyo adiladeeda wax ka mid a. Waxaa kalooynu arki doonaa asbaabu taysiir, in wax la fudaydiyo, shaygii adkaaday qofka ku cuslaaday loo fudaydiyo, sababaha keena horta maxay yihiin. Waxaa kaloo ugu dambaynaynu arki doonaa alqawaacid alfarciyatu, qawaacidda ka faraca ah, almundarijatu, ee hoos gelaysa ama ee soo gelaysa, taxta alqaacida, qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir hoosteeda. Aynu ku horayno macaani mufradaati alqaacida. Qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir ereyadeeda macnahooda bal aynu eegno iyo mufradaadkeeda ay ka koobantay. Mufradaadkeedu waa laba shay, waa almashaqa iyo ataysiir. Haddaba almashaqatu fi luga, mashaqo waxaa la yidhaahdaa carabi ahaan waa atacabu, daalka, waljuhdu, iyo dhibaatada, waalcanaa'u, iyo tabaalaha. Way soo simanayaan, wax kala duwanaha u qaadan, waa macaani, yani waxa waa kelmado macnahoodu isku mid yahay. Altacabu, daalkii, waljuhdu, dhibaatadii ama aljahd, waalcanaa'u, iyo hee dee tabaalihii ama adaygii dee qofka la kulmayey. Waa luqatan mashaqataasaa waa culayska qofka ka hor imanaya un, almuhim ee waajahaya qofka markuu shayga qabanayo ayaa waxaa loo yaqaana almashaqa. Luqatan un baynu ku gaabsannayo, Dee istilaaxan maynaan sheegin, usuuliyiinta oo kale waxay ku qeexaan markay ka hadlayaan almashaqa. Istilaaxan waxay uu ku tacriifinayaa Shaatibi raximah llah, wuxuu odhanayaa waa altakliifu bima laa yutaaq, in qofka lagu kalifo maxay waxaanu karaynin dee ee aanu waxa weeye dee awood u lahayn ayaa la yidhaahdaa mashaqa. Marka waa culayskii xaddhaafka ahaa bay dee ma noqonaysa marka macnaha laga eego ee qofku aanu qaadi karin. Laakiin marka luqatan la joogo waa mutlaqu almashaqa, wax alla wixii culays noqon karaa, ama ha yaraado ama ha badnaado. Amaa istilaaxan mashaqadu waa altakliif bima laa yutaaq, oo wixii qofku aanu karayn in awoodeyn in lagu kalifo la samee, deetana culays uu kaga yimaado. Wataysiiru lugatan, taysiirna waxaa la yidhaahdaa carabi ahaan alsuhuulatu, waa fudaydka, walluyuunatu iyo dabacsanaanta. Shayga in la sahlo oo la dabciyo, noqdo wax iska dabacsan oo fudud ayaa carabi ahaan taysiir la yidhaahdaa. Waayo, waxaa kale oo culimada qaarkood ay ku qeexeen usuulu fiqiga tusaale ahaan, ama culimada usuuliyiintu waxay dhahaan taysiir waxaa la yidhaahdaa waa camalu maa laa yujhidu nafsa, wax aan nafta dhibaataynin qofku inuu sameeyo, waxaan nafta dhib ku ahayn samaynta uu samaynayo ayaa taysiir la yidhahdaa. Waa fudaydin dee, waa camal bima laa yujhidu nafsa, waxaan nafta waxa weeye, ama camalun laa yujhidu nafsa, yacni waa camal aan nafta waxba yeelayin, waayo oo jidhkiina aan waxba yeelayn, dhaawac kale u geysanayn, culays kale ku keenayn, fudayd kaasaa looga jeedaa ama taysiir. Haddaba taasi waa tacriifkii una. Wa macna alqaacidati ijmaalan, qaacidadani macnaha guud ee ay bixinaysaa waxa weeye ana alaxwaala, xaaladihii, allatii xaaladahaasoo taxsulu ay imanayso fiihaa xaaladaha dhexdeeda mashaqatun dhibaato, aw cusrun ama culays, aw xarajun ama dhibaata ay ku imanayso cala almukallafi, qofkii mukallafka ahaa. Goorma? Cinda tatbiiqihi, marka uu dabaqayo bacd alaxkaami asharciya, axkaamtii shareecada wax ka mida marka uu dabaqayo, xaaladaha dabiqistaasi ay ka dhalanayso dhibaata inay ku timaado qofkii oo uu si dee fudud u samayn kari waayo ayaa yacni loo jeedaa. Oo ana alaxwaala, xaaladihii, allatii xaaladahaasoo taxsulu fiiha dhexdeeda ay imanayso mashaqatun, mashaqo iyo culays ama dhibaato, aw cusrun ama culays, aw xarajun ama adayguu imanayo, yuu ku imanaya? Cala almukalafi, qofkii mukalafka. Goormuu ku imanaya? Cinda tatbiiqihi, marka uu dabaqayo bacd alaxkaam alsharciya. Dhibaatadaa ku imanaysa iyo xaaladaha adagii la soo darsayay ee shaygii waajibka ahaa ama uu samaynayey sidii fududayd aanu u samayn karayn. Fa ina shariicata, haddaba shareecadu, ta'tii waxay u timi oo ay la timi shareecadu birafci hada alxaraji, dhibaatadaa in qofkii laga dulqaado, waalmashaqati iyo culayskaa in laga fudaydiyo laga dulqaado, maadaama oo sidii la doonayey wejigii shareecadu uga doonayey ay uga doonaysay uu u samayn kari waayey oo culays uu kaga yimi, weji kaleoo fudud oo uu u samayn karaa loo raadinaya. Waa ruksadii dee markay si kale u eegno waa arrukhas. Fa ina shariicata, shareecadii, ta'tii waxay la timi birafci hada alxaraji waalmashaqa, culayskaa iyo mashaqadaa qofka ku imanaysa axkaamta qaarkood markuu dabaqayo, dhibaatadaa ku iman karta iyo culayskaa uu dareemayo in laga dulqaado. Wadalika, rafcintaasna waxay ku imanaysaa bitakhfiifi alxukmi calayh, xukunkii in laga fudaydiyo, yacni kayfiyadii qaabkii uu samaynayay baa laga fudaydinaya. Fudaydintaasi maxay noqon kartaa? In cadadkii iyo tiradiiba laga dhimo ama laga badaayo, la yidhahdo intaad xaaladdan ku sugan tahay iska baddaa, ama kayfiyadii qaabka u samaynaya loo fudaydiyo, la yidhaahdo sidii hore haddaad u kari weydi qaabkan kale u samee. Waa fudaydin lafteeda iyo ruqso waxa wey la sii weyey. Haddaba anwaacu taysiiri fi shariica, anwaacu taysiiri, fudaydinta noocyadooda, fi shariicati, shareecada dhexdeeda ku sugan. Shareecadu in arrimaha iyo axkaamta ay inoo fudaydisay waxa weeye waa laba nooc, saynu arki doono. Mid waxa weeye fudaydin guud oo dee shareecadu sideeda isaga fududahayba, diintu culaysba kuma jiro, wax la kari kara iyo waxa la awoodi kara mooyaane wax awooddeenna ka baxsan ilaahayna muu saarinba. Taasi waa taysiir guudoo fudaydin guud weeye taas.
Ka labaad waxa weeye fudaydin ku imanaysa axkaamta qaarkeed oo qofkii sidii looga doonayay intuu u samayn kari waayey si kale loogu dhigay oo dee ka fudud sidii uu kari waayey. Haddaba annawcu lawalu, nooca koowaad, marka laga hadlayo fudaydka shareecada dhexdeeda ku sugan ee laynoo fudeydiyey axkaamta, waa taysiirun fudayd fii asli shariicati, shareecada asal ahaanteeda fudaydin ku sugan, oo dee diintiibaba fududba. Fashariicatu, shareecadii, kulluhaa dhammaanteed, mabniyatun waxay ku salaysan tahay cala taysiiri fudaydin wa rafci lxaraji, iyo wixii culaysa in laynaga dulqaado. Taasaa shareecada asal iyo asaasba u ah, inaanba laynagu adkaynoo dee Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda wax culaysa iyo wax dhibaato oo ku sugani ma jirto. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, saynu adilada ku arki doono. Marka taasi waxaa loo yaqaanaa waa taysiirun caamun ama taysiirun fii asli ashariica. Shareecadii asal ahaan dee way fududahay oo fudaydin baa ku sugan. Taasi waa qodob, laakiin ta loo socdaa taa maaha. Qaacidadu tay ka hadlaysaana ma aha taa waxa weeye guud. Annawcu thaani, nooca labaad ee fudaydinta shareecada dhexdeeda ku sugan waxa weeye taysiirun waa fudayd caaridun soo darriyey oo ku soo darriyey oo ku cusub lilaxkaami axkaamtii athaabitati ee sugnayd. Axkaamtii sugnayd marka horeba ayaa fudaydini ay ku imanaysaa. Maxay ugu imanaysaa talow fudaydintani? Bisababin sabab, sababkaasoo yuujibu keenaya altakhfiifa in la fudaydiyo. Haddaba taysiirka noocan labaad waxa weeye waa fudaydintii hore marka horeba shareecadu asal ahaan shayga ay fudaydisay baa xukunkii fududaaye marka horeba aan cuslayn baa laga yaabaa qofkii haddana inuu kari waayo cillad jirta awgeed, oo sidii looga doonaya asal ahaan uu u samayn kari waayo. Markaasaa dabeete waxaa la raadinayaa si kale oo looga wareego oo isna uu u samayn karo oo ka fudud sidii hore uu kari waayey. Marka waa taysiirun fudayd caaridun imanaya, oo yuu imanayaa talo ama loo keenay lilaxkaami athaabita, axkaamtii sugnayd daraaddeed. Maxaa keenay fudaydintan? Xukunku marka horeba waa fududaa. Qofkii marka horeba shareecadu wuxuu awoodi karun baa lagu waajibiyey, waxuu kari karun baa lagu yihi samee tusaalahaan. Haddana fudaydin baa ku iman karta marka qaarkood. Taasina waxaa keenaysa bisababin sabab awgeed, sababkaasoo yuujibu keenaya altakhfiifa intee la fudaydiyo shaygii qaabkii loo sameynayay si kaloo ka fudud loogu dhigo. Ha wa hada huwa almuraadu bi hadihi alqaacida. Qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiirna noocan labaad bay ka hadlaysa. Taysiirka iyo fudaydinta laga hadlay ay soo jiidayso dhibaatadu waa kan labaad oo ah ile la odhan maayo qaacidadu waxay khusaysaa altaysiir fii asli shariica maaha, oo shareecadu asal ahaan bay fududahayba dee culaysba kuma jiro, maa fiiha mashaqa, wax mashaqoo la taaban karo iyo dhibaato culus oo ku sugani shareecada dhexdeeda ma jirto. Wax kastoo Alla inoo sharciyeeyo inoo jideeyo oo waxaynu kari karno oo aynu samayn karno wey. Marka qaacidadan ah dhibaatadu fudayd bay soo jiidaysaa waa noocan fudaydka noociisan labaad oo ah axkaamtii sugnayd ee marka horeba shareecadu inoo jidaysay ee fududayd baa laga yaabaa cillad jirta awgeed inuu qofku sidii fududaydna u samayn kari waayo. Marka waa in la raadiyaa si kaloo kasii fudud oo qofku u samayn kara xukunka. Marka wahada huwa almuraadu, macnahan labaad ama taysiirka noocan labaad waa ka looga jeedo bi hadihi alqaacidati qaacidadan, xaytu madaaruha, iyadoo qaacidadani halka ay ku wareegaysaaba ay tahay alrukhasu sharciya. Qaacidadani waxay ka warramaysaaba waa rukhaska iyo fudaydinta shareecadu ay axkaamta wixii culays uu ku yimaadaba ay fudayd ku bedelayso. Marka fudaydka koob weyn ee caamka ee shareecadu ay wada fududdahay kaa laga hadli maayo hadda. Ee fudaydintan laga hadlaya wixii cuslaadin la fudaydinaya waxa weeye axkaamtii shareecadu ay sugtay iyo waajibaadkii laynaga doonayey ama muxaramaadkii laynoo diiday ayaa waxaa laga yaabaa qofku sidii shayga looga doonayey inuu u samayn kari waayo cillo jirta awgeed, inuu xanuunsanayo, inuu safar yahay iyo wixii la halmaana. Dabeetana ruksadana loo raadinayaayo waxaa la odhanayaa ruksadan ha lagu eego. Oo tusaalayaasha waynu ku arki doonnaa qofka tusaale ahaan musaafirka ah, salaadihii faralka ahaa iyo soomkii faralka ahaa, salaadihii afar afarka ahayd ama rubaaciyada ahayd maxaa loo ogol yahay?
Inuu laba laba ka tukado, soo maa? Xukunkii sugnaayee ahaa salaadii afarta ragcadood ahayd baa maadaama mashaqo iyo culays safarkani uu kaga iman kara ama uu iska safarku hawl badan yahi, inuu laba un ka tukado ayaa loo fudaydiyey. Waa rukso. Almashaqatu tajlibu taysiir. Ilaa safarku mashaqu wataa iyo culays. Salaadii in afartiiba uu ka tukado ama afartii ragcadoodba waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato. Mashaqadaasi maxay keentay? Fudaydin ah inuu laba un ka tukado. Waxaa laga yaabaa safarkii isagoo sooman haddii uu safro in mashaqo iyo culays uu ku yimaado. Taysiirka iyo fudaydinta la siiyey maxay noqotay? In loo ogolaado inuu iska afuro, mar kale inuu qallayo soonkii faralka. Qofkii salaada tukanayay tusaale ahaan ee taagni ku tukan kari waayey, maxaa loo ogolaaday? Inuu fadhi ku tukado. Limaada? Waa fudaydin iyo taysir, waa rukso weeye. Waayo taagnidii baa ku adkaatay oo mashaqo iyo culays uu kaga yimi. Mashaqadaasi maxay keentay markaa? In fadhi loogu bedelo, la yidhahdo fadhi ku tukado, inuu fadhi ku tukado. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dhibaatada iyo mashaqada fudaydinta noocani ay ka dhalanaysaa waa ta noocee ah? Ila dhibaato kasta ma ahe, wax kastaba haddii dhibaato yani lagu sheego ama la yidhaahdo dhibaato walba waa in fudaydin ay keentaa, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood ba iyo waajibaad inay meesha ku dayacmaan, oo cibaadaadka iyo waxyaabaha aynu samayna qaarkood mashaqo iyo culaysna way iska wataanba, xoogaa culaysna waa iskaga jiraan, lakin waa culays loo dul qaadan kara. De ka laga hadlayaana ma aha kaase, waa culayska aanay naftu qaadi karayn ayaa fudayd keenaya oo la odhanaya qofkii markaa ha loo fudaydiyo. Daabitu lmashaqati, mashaqadii xadkeeda, mashaqadii aljaalibati ee keenaysay ama soo jiidaysay litaysiiri fudaydinta. Mashaqadan fudaydinta keenaysa waa tii, waa noocma? Almashaqatu nawcaani. Mashaqada iyo dhibaatadu uu qofku dareemayo markuu waxyaabihii shareecadu ay ka doonaysa uu samaynayo waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye almashaqatu almuctaadatu, waa mashaqo iyo dhibaato iska caadiya oo lala qabsaday, mid lala qabsaday weeye. Wa hiya mashaqadan muctaadada ahi almashaqatu waa dhibaatadii allatii taasoo laa tanfaku aan ka hadhaynin can ilcibaadati cibaadada haaliban inta badan. Mashaqada mar walba cibaadadana iskala socota, mashaqada yare iskala socota iyo dhibaatada yaree naftu ay dareemaysa iskala socota, waxaa loo yaqaanaa almashaqatu almuctaada. Muctaada maxaa looga jeedaa? Dee naftii baa la qabsatay, way iskala qabsatayba, way qabatintay, wax dhibana uma arkaysa marka dambe. Wa hiya mashaqada muctaadada ah ee lala qabsaday almashaqatu waa mashaqadii allatii taasoo laa tanfaku aan ka hadhaynin can alcibaadati cibaadadii haaliban inta badan. Tusaale, ka mashaqati alwuduu'i waalgusli fi ljawi albaarid, sida dhibaatada ka dhalanaysa weysada iyo maydhashada, dhibaatada ka dhalanaysa marka xilli jawigu uu qabow yahay qofku uu weysiisanayo ama uu maydhanayo, muxuu dareemaa qofku? Miyaanu mashaqo iyo culays ahayn? Dhaxanta markaad subaxdii soo kacday islada weysiisa ama maydho, naftu way soo yaro taagan tahay. Dee waa mashaqo iyo culays, laakiin waa maxay? Waa mashaqa muctaada. Dee waa wax naftu ay qaadi karto. Dad maydhato ma naftaa kaa baxaysa? Way iskala qabsatay naftu, way iska ogaa, waa inta way iska taqaanaa. Taa muctaada loo yaqaan. Tusaale kale, wa mashaqati sawmi, dhibaatada yani soomka ka dhalanaysa fii shiddati alxarri wa tuuli nahaar, marka kulayl darani uu jiro, cadceeddu aad u kulushahay, maalintuna dee waddamada qaarkood way dhacdaa saacadaha maalintuna ay badan yihiin, naftu maxay yaro dareemaysaa? Xoogaa gaajo iyo haraad way iska dareemaysa, mashaqay dareemaysa. Waa mashaqa muctaada. La odhan maayo mashaqadii taysiirkii fudaydinta soo jidaysa waa iyada, dee la odhan maayo. Waayo haddii qofkii biyo ka baqdaa buu yidhaha waan iska daynaya, weysaysan maayo ama maydhan maayo, waayo almashaqa tajlibu taysiir. Sax maa, halkan la soo geli maayo qaacida, waayo tani waa mid la qaadi karo, waa mashaqo naftu ay u dul qaadan karto weeye oo ay qaadi karto. Waxaa iyana tusaalayaasha ka mid ah wa mashaqati alxaji waaljihaadi fii sabiili illah, culayska ka dhalanaya xajka iyo maxaan ku dhaha jihaadka, aljihaadu fii sabiili illah. Xajku mashaquu leeyahy oo tacab iyo daal buu leeyahy oo culays buu leeyahy. Jihaadku naftaadii baa wada riski gelinaysaa, soo ma hadda, oo cabsibaa badan baa dee kaa haysa, waa mashaqo iyo culays wey. Laakiin qof kastoo baqdaba haddii la yidhahdo ka warran almashaqa tajlibu taysir, iska joog, jihaad baa ha gelin, dee taasi sax noqon mayso. Marka waa mashaqatun muctaadatan, waa wax naftu ay qaadi karta wey. Waayo haddaba fa haadihi mashaqada noocna laa athara laha, wax raad iyo saamayna kuma laha fii jalbi taysiiri, soo jiidista fudaydinta Waxba kuma laha tani waxa weeye raad. Wa rafci lxaraji iyo dhibaatada qofka in laga kor qaado saamayn kuma laha mashaqada noocani. Mashaqo u baahan qofkii in laga dul qaado ama in loo fudaydiyo ma aha wey macnuhu, uma baahna midna, waayo waxan wax naftu iska qabsatay qabatintay weeye. Markaa qofku waa iska qaadi karaa, yacni waa iskala socon karaayo iyadoo mashaqadaasi ay jirto shaygiina samayn karaa, jihaadkii geli karaa, xajkii la iman karaa, weysaysan karaa, maydhan karaa, soomi karaa. Marka mashaqada noocaasi uma baahna in la rafciyo iyo in la idhaha fudaydina ha timaado, uma baahna. Nooca labaad ee mashaqadu waxa weeye almashaqatu mashaqadii hayrulmuctaadati, aan lala qabsanin, naftuna aanay qaadi karin. Wa hiya mashaqadan aan lala qabsanin la qabatimi waxa weeye altaari'atu, waa mashaqadii soo dariday, wazaa'idatu, iyo mashaqadii dheeraadka ku ahayd ee ka badnayd cala aljuhdi, qofka dadaalkiisa iyo wuxuu qaadi karo. Waa mashaqo dheeraad ka ah dadaalkiisa iyo qofku wuxuu yani qaadi karaaye uu awoodayey dhaafsiisan weeye. Waxaa loo yaqaana almashaqatu almuctaada. Wa hiya taari'a, waa mashaqada soo dariday, wazaa'idatu, iyo mashaqada dheeraadka ku ah cala aljuhdi, qofka dadaalkiisa iyo awooddiisa. Allatii taasoo mashaqada iyo dhibaatadaasoo idaa fucilat haddii la sameeyo macahaa la jirkeeda, dhibaatadii oo qofka haysata haddii uu sameeyo, alcibaadatu cibaadadii haddii la sameeyo, xasala uu ka imanayo bidaalika samaynta dararun dhibaato cala alfaacili ay ku imanaysa ayo qofkii cibaadada sameynayay. Waa mashaqada iyadoo joogta haddii qofku dhaha cibaadadii waan samaynayaa, dhibaatadii oo taagan ay dhibi ku iman karto oo yani culaysuu kaga imanayo iyo dhibaato aan u qaadi karin. Tusaaluhu yani waxau noqonayaa dhibaatadaasi, tusaalaheedu muxuu noqon karaa ka dahaabi nafsihi. Waaba tusaale ahaan mashaqo iyo dhibaato iyadoo oo haysata haddii uu cibaadadii sameeyo naftaaba ka baxaysa. Aw talafi cudwin, ama waxaa naafoobaya oo meesha ka baxaya xubin min acdaa'ihi ka mida maxay xubnihiisa. Aw ziyaadati maradihi, ama maxaa ku ziyaadaya haddii mashaqadaasoo taagan cibaadadii uu sameeyo? Xanuunkii baa ku siyaadaya. Aw ta'ahuri shifaa'ihi, ama maxaa dib u dhacaya? Xanuunkii iyo bogsoodkii baa ka habsaamaya hadduu cibaadadii sameeyo iyadoo dhibtani ay haysato. Aw alamin daahirin, ama xanuun muuqda ku dhacaya qofkii haddii uu cibaadadaas sameeyo iyadoo dhibtaasna ay haysato. Macnuu waxa weeye mashaqada noocan ahi waa ta aanay naftu qaadi karayn oo dhibta kaga imanaysa ay tahay qofka in naftiisiiba ay baxdo ama jirkiisii xubnihiisii naafoobaan ama xanuunku uu ku kordho ama caafimaadku uu dib uga dhaco ama xanuunba uu ku yimaado muuqdo la arki karo. Tusaale muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan weysadii oo kale, biyihii. Qof baa waxaa dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen jidhkaaga biyaha taabsiin, haddii aad taabsiiso xubnahaagaa waad dhimanaysaa ama waad naafoobaysaa ama xanuunkii inaad ka bogsataa dib u dhacaysa ama xanuun kaleaba kugu kordhaya. Tusaale ahaan xaaladdaasoo kale haddii iyadoo mashaqadii iyo xanuunkii uu yaallo cibaadadii weysadana uu sameeyo uu weysaysto, arrimahana ka dhalanaya soo maaha? Marka waa in la raadiyaa taysiir iyo fudaydin oo ah maxay? Tusaalahaan la yidhaha iska gebagabayso, xaggaasaa dee ugu wareegaya qofku. Marka wahiya mashaqada hayru muctaadada ahi altaari'atu waa tiisu waa mashaqada iyo dhibaatada soo darrida, wazaa'idatu ee weliba dheeraadka ka ah cala aljuhdi, qofka dadaalkiisu wixii uu qaadi karayay. Allatii mashaqadaasoo idaa fucilat macahaa haddii la jirkeeda la sameeyo alcibaadatu cibaadadii xasala uu imanayo bidaalika samayntaa la sameeyey awgeed cibaadada iyadoo dhibtii ay taagantay dararun dhibaata ay ku imanaysa cala alfaacili qofkii sameeyey, ka dahaabi nafsihi aw talafi cudwin min acdaa'ihi aw ziyaadati maradihi aw ta'ahuri shifaa'ihi aw alamin daahiri. Marka mashaqada noocani waa ta keenaysa fudaydinta ee la odhanayo qofkii dhibtana haysata iyadoo dhibaatadani ay haysata haddii waajibkii iyo cibaadadii uu sameeyana dee waxa weeye dararka iyo dhibaatadaasa ku imanayso, ama naftiisiiba waaya ama uu dhaawacmaya ama xanuun baa kusoo kordhaya ama inuu bogsadaa dib uga dhacaysa. Waxaa la odhanayaa mashaqada noocaasi hiya alatii tajlibu taysiir, waa ta keenaysa maxay? In qofkii fudaydin loo raadiyo la yidhaahdo qaabkan wuu ku kari waaye si kaloo fudud ha loo sameeyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.